Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Dadka Soomaaliyeed wax isma weydiiyaan, waa hilmaan dhow yihiin. Dad ma ahan halista iyo dhibaatada dadka u geystay mar walba dareema maaha. Sidaa darteed ayaa dhibaatadan aan ugu jirnaa. Ninkana arkaysaan, aad u jeeddaan, waad garanaysaan. Ma weydiideen aw baddii Soomaaliya, baddii intaas la ekeed oo intaas la ekeed, 25% oo baddii ah markuu madaxweynaha ahay xaggowgey? Ma weydiideen? Ma la weydiiyey? Meel ma ku sheegaan? Haddii ninkan uu kursi madaxweyne noqdo, Soomaaliya waa u dhammaatay. Runtaa idiin sheega, madaxweyne uma qalmo. Xasan Shiikhaa dhaama, dad kaloo dhaamaa la heli karaa, laakiin hoostiisa ayay ka baxe. Wuxuu keliya yaqaanaa Sheekh Shariif waxaa weeyaan ajnebi u sujuud, dho dho dho, sii orod, diyaarad saarnaaw, u saxiix. Hadda shalaydaana wuxuu dhahayay Imaaraadba u sujuudayuu dhahaya. So Imaaraad asaga ah, macnaha waa walaalaheen, waxbay noo qabtaan magaciisa. War muxuu Imaaraad kuu qabtay? Dhibka uu Imaaraad dalka u geystay, ninka maanta dhahaya Imaaraada walaal ah oo wax noo qabtay muxuu yahay? Qof baahani gob maaha. Ninkan lacag ayaa martay. Aawey shalay maxaakimtii iyo dadka Soomaaliyeedu intay wax ku aamineen, intuu shiikh iskaga dhigo cimaamad u korta oo intaasoo carruura uu god ku shubay? Waa kii diyaarad loo soo dirtay, xagga ka dhacay, cimaamaddii tuurtay, sheeko kala soo xirtay, gaalada u sujuud, halkan ku orod, naag hebel ku orod, halkan hoos fadhiiso, amar qaado, isdhiib. May aw baddi Soomaaliya? Wuxuu yidhi maba ogeen barda, wax wara kama hayn. Sidee marka madaxweyne ku noqon kartaa? Inuu socsocdo meelaha maahayne, in xabsi uu ku jiro la weydiiyo. Baddan Soomaaliyeed 25% ayaa laga qaaday oo dhulkii xoroobay, dadkii dhulkii xoroobay ka mid ah oo ka naga maqanaa ahayn, kii annagu aan lahayna 25% laga qaato, ceelasheeda ku jiraan. Haye, ma la isweydiiyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu soo taagan. Shala kuwii dalka oo ka hoos baxay ayaa maanta ma inta hartay gadaya. Waan ognahay dad ayaa soo diraaya oo dabada ka wada oo ay u soo sheegeen inay wax walba u saxiixayaan. Dalkan waa ku daayey. Sheekh Shariif madaxweyne ma noqon karo, dalna looma dhiibi karo, lagumana aamini karo. Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo waxa la midkaa, dadkan waa in la weydiiyaa: aaway baddii? Meeqa laga soo maray? Intee dhibaato loo maray? 25% lagala haray. Haye, 75-ta soo hartay miyay rabaa inay bixiyaan? Na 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 na, waa la waalanayaa. Shalay wuxuu ku qaylinaya, ku ooyaya, dhahaya macnaha ciidamadan hadday naga baxaan ajnabiga waa noo dhammaatay. Qof aan aaminsanayn oon dalkiisii iyo ciidamadiisii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaaliyeed aan ku ammaan qabin, sidee madax loogu dhiibi karaa? Siduu ku dooran karaa madax, madaxtinimo ugu ordi karaa? Ninka maanta aan aaminayn oon oo caayayo oo ciidamadii yasaya oo u haysta dalka dhanba in gumayste la hoosgeeyo, waxaad mooddaa inuu yahay camiil. Wuxuu u fakerayaa oo u shaqaynayaa sida macnaha qof loo taliyo. War miyaadan ogayn dalku inuu dal madax bannaan yahay? Miyaadan ogayn baddan iyo waxaan inaan annagu hore u lahayn? Maxaa baddannada muran geliyey? Maxaa dhulkanaga muran geliyey? Dhulkii xoroobay maxaa muran geliyey? Intaasoo sano oo xore aan ahayn muxuu muran u geli waaye? Maxaana loogu qabsan waaye? Waa siyaasad xumo iyo jahli iyo aqoon darri ayaa dhulku nooga baxay. Sidiisoo kale dalal badan Dal ayaa jilal ayaa jira oo baddoodii waay, dal bad lahaan jiray oo baddoodii waay, isagoo kale iyo siyaasad xumo ayay uga hoos baxday. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxba yaan hudho hudho, adinka dhan waa wada baahantihiin. Waxaa jira shimbiruhu, marka shimbiruhu yararka ahu markay buulka ku jiraan afkiisa u kala taagan yihiin, gariir iyo mas iyo halaq ayaa u soo gelaya, afkay u taagayaan waxay arkaan. Marka meesha waxaa ka socota waxaa waaye Soomaali nin walba afkay u taagaya, qofkii arkaanba afkay u taagaya. Dadka halista ku ah dalkan ha laga ilaaliyo, dadka halista ku ah dalkan ha laga ilaaliyo, oo uu Sheekh Shariif number one ka yahay. Anugu ma nacbi, shi kale uma haysto, laakiin awo dalkii loo dhiibay madaxweynehan dal oo yidhi awi wax allaala wixii la amro iska qaada, haye uu iska leeyahy. Maraykana amraya, haye uu iska leeyahy. Yuruba amraysa, haye uu iska leeyahy. Afrikaana amraya, haye uu iska leeyahy. Amar kale ku shaqeeyaa. Marka qof garaad leh oo awood leh oo xigmad leh oo go'aan leh oon la loodi karin ma aadnan weyn ee iska daaya dadkan yaacayo oo gaajaysan oo uubatada ah. Waa idin salaamay.